Warmurtiyada ayaa waxaa laga soo saaray shiraha ay wasiirada arrimaha dibadda ah ee dalalka Geeska Afrika ay ku lahaayeen dalka Jabuuti. Kulan ay magaalada Jabuuti ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyada kooban oo si taxadar la loo dhigay. Warmurtiyeedkani ayaa lagu yiri booqashadan muhiimka ah waa natiijada dadaalka wadajirka ah ee dalalka gobolka, waxayna u taagan tahay qiimaha uu ku fadhiyo hindisaha lagu heshiisiinayo dalalka gobolka iyo sidoo kale tillaabada weyn ee loo qaaday adkeynta nabadda iyo deganaanshaha gobolka, iyadoona la taageerayo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Wasiirada ayaa markii uu dhammaaday kulankii ay ku lahaayeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxay booqasho sharafeed ugu tageen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka mid ahaa wasiiradaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso xasilinta khilaafka muddada u dhexeeyay ee wadamada Jabuuti iyo Eritrea.